Taariikhina waa taa wixii kasii horreeyay aad ku rafatay. Boqortooyaa la dilay baa tidhi, oo la dilay oo la dilay. Horta adduunyada qof qadiyad leh oo mabda' leh oo hadaf leh oo taargad leh oo meel u socda baa mabdi'iisa ku dhinta. Nebiyaa la dilay, asxaab baa la dilay, madaxweyneyaal baa la dilay. Dilku waa shay ibni aadanka Ilaahay ugu talagalay. Maalintii uu Ilaahay abuuray qof waliba meeshuu ku dhimanayo. Raggana ninka sariirta dusheeda, Cumar bin Khadaab buu ahaa baan u malaynayaa, ninkii markuu xanuunsaday ee uu waayeeloobay lahaa, "Ma sariir dusheed baan ku dhimanaya? Maanaan jihaad ku jirin baan dhimanaya?" Taageerida waxaan ka idhi in adeer nebiyo iyo asxaab cashara mubashariin waxaan u malaynayaa mid iyo labaan bir ku dhiman, inta kale bir bay ku wada dhinteen. Qofku hadduu hadaf iyo yool iyo taargad leeyahay, waa xaq hadalkiis, taargadkiisa iyo yoolkiisa iyo hadafkiisa inuu ku dhinto. Taa intaasan kaaga gudbaya. Waxaa soo hadhay, waxaad tidhi reer dariskiinaabaad isqabateenoo intaas kala disheen. Niyow, annagu nimankaa Cumar Maxamuud baanu isqabannay. Nimankii Cumar Maxamuudna iyo Majeerteenna dhulkii aanu isku qabannay caawa annagaa gacanta ku hayna. Dhulkaanu isku qabannay annagaa gacanta ku hayna. Magaaladii Qoorweyntii Barkad subaxda lagu laayay, maadaa inadeer gacanta ku haya mise Habar Jeclaa gacanta ku haysa? Raggu waa dhintaa waana dhashaa. Inaadeer, magaaladii Qoorweynta Barkad subaxda lagu gowracay iyo gurigii Cayb ee aad deganayd maanta ma joogtaa mise Habar Jeclaa gacanta ku haysa? Habari hasha magaalay ahayd camiran. Laba jeer baan maray 91-kii. Magaalo camiran oo aad degan tahay oo ceelasheeda leedahay oo deegaankeeda leedahay oo magaalo barkada bay ahayd. Maxay ku dambeysay? Waxbaan dilay, waxbaan laayaa, waxbaan waa kan weyn. Maxay ku dambeysay? Maalintii 25-kii meelihii lasoo jeediyey ee la yidhi aan gacanta ku dhigna bay ahayd. Ilaa Cayn baa la diiday. Xax baa la yidhi, waa kulusha. Taana taasaan kaa idhi in adeero, haddaad wax disho aniga waa ii guul. Haddaad raganimo leedahay oo wax iska celiso waa ii guul. Haddaad midnimo leedahay oo wax iska celiso waa ii guul. Haddaad hal adeyg tahay oo wax iska celiso waa ii guule. In adeer, anaa ku faanayee, yaa gacanta ku haya magaaladii? Jifyar Habar Jeclaa baa degtay oo degan, maca guryaheedii, macal ceelasheedii, macal deegaankeedii oo dhan. Ugu yaraan 60 gaari ama 80 gaari oo tignikaa baad leedahay. Wallahi inaadan ma eegi kartid xaggaa, ma jalleeci kartid xitaa. Wallahi inaadan jalleeci karin, qalbigaaga kuma soo dhacaso. Qoorweyntii Barkad baa shalay lagu laayay, adaana lahaaye gal. Wallahi kuma dhacdid. TikTokaynu ka faanaa innaga isuxiniyo weyn Dhulbahanta caydiisaynu halka usoo gallaa ee kala furfurka wataa kuu muuqatee. Waa kula gelayaa cargal car, waa ku dhinac taagnaya gal, ma geli kartida eenan been isu sheegin. Taana intaasaan kaga soo gudbaya. Nabaddi markaan arka tolkayoo nabaddii qolana nabad bay qaadatay oo wayna maqasho, waa ku badhaadhay oo waa ku barakowday. Dhul riixba ha lagu sameeya aad ka mid tahay. Qolana waa diiday. Qoladii diiday ee xukunkii ina Siyaad Barre iyo siyaasigii durbaanka u garaacday.
Waxaanu isku wareysanay iyagoo tuban Tukaraq, iyagoo tuban baanu isku wareysanay Tukaraq, iyagoo tuban baanu isku wareysanay. Waxba hoos ugu degi maayo wixii dhacay maalintaas, iyaga oo nabadda ogol oo miyir qaba oo haddii Ilaahay kure aftaaggii soo dhammaaday la yidhi garaad, garaadna horgal. Waana horgalay, waana ku celiyey, waana lagu wada deganaa ilaa maalintaa iyo ilaa maalinkii shalay ahaa ee xabadda laga bilaabay waa lagu deganaa. Ilaahu adaa weyn. Dagaalku wuxuu yidhi haddii uu dhabkaa yahay Cabdiow dhabi dagaalkeedu adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseed. Dowladdu markay sii ciirciirasay baa waxaa yimi Laascaanood Cabdicasiis Cali Bare. Ilaahuma been baa sheegaya. Dhulbahantu isugu yeedha, wuxuu waryaadhaheen dowladdii Soomaaliya waa dhacsaa, wayna liiqliiqanaysaa, hubkii dowladdii kacaanka ahaydna waqooyi buu yaallaa, Burco iyo Hargeysuu yaallaa. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, 500 oo wiil oo darawaliina iyo 1000 wiil oo 500-taa oo wiil ku difaaca, kunkaa iyo 500-taa oo wiil hubkaa haydiin soo kaxeeyeene keensada. Waa la diiday. Maxaad u qaadan weyda maalintaa? Maxaad u aqbali weydeen haddaad tala leedihiin? 900 oo shilke iyo suug iyo 37 iyo dhashiike iyo suug laba dhuumooda isagoo wata buu Laascaanood soo dhex maray. Maxaad ugala hadhi weydeen? War dagaalkaadaana geliya, hubka noo reeb. Doqontu baa leeyahay 19 indhood bay leedahay, hal mid mooyaane inta kale tolkeed bay ku eegtaa. Shalay nabadii aan idin lahaa qaata waa diideenoo dagaal baad gasheen. Dhulkiinni iyo deegaankiinni iyo dadkiinniba dab baad ku shubteen, dhulkiinni baad ku miiskarayseen, hubkiina saasaad uga cararayseen, aad ku dagaalamayna wax iskaga celin lahaydeen. Waa history, waa taariikh. Waa diideen, gacmaha taagteen, may may may. Oo maxaad rabteen markaa? Waa yahay, bal maxaad rabteen? Noo sheega waxaad rabteen. Dagaalkii waad gasheen, halqalab laad u gasheen, halqalab le baad u gasheen, hubkii iyo tiknikadiina waa diideen. Maxaad rabteen markaa? Kii 91-kii hore saasuu ahaa, kii 88 saasuu ahaa.
Oo mitir ma ku qabsateen bal dagaalka lagu ordayo mitir?
Wareedha, muudgal Shiino, muudgal dee.
Waa inuu muusgarayna mooyaane.
Maya, muudgal dee Shiino, Shiino, muudgal. Meesha ma iskula dhuuqba, muudgal dee Shiino.
Kii hore ee 88-kii ninna waa ku faa'iidoo nabad buu ku helay oo reer odeed buu ahaa. Qoladii nugaaleedee diidayna Tukaraqiya waxaanu isku waraysanay Laascaanood. Maalintii dowladdu dhacdayna guriga Cabdiqani Allah yarxamu raaximiin inta laygu yimaaleeya, garaad maantaanu ku ogolahay oo hub ma haysaan? Maya. Oo ciidan ma haysaan? Maya. Oo rag ma haysaan? Maya. Maxaad haysaan? Maata caana leh. Oo xaggee marasaan? Laascaanood xagga reerka qoyskama xigo, intii kalena Tukaraq bay joogtaa. Saas ahaa ilmariya nabaddana saasaanu idinku raadinay. T 91-kii waa ku khasbanayn markaa inaanu nabad idiin raadino. Saasaanu taana idinku raad, Ceerigaaba idinku celin, Xudun idinku celin, Yagoor idinku celino, Oog idinku celino, idinku celino, ya yaan idinku celino oo nabad idiin raadino. Kamaanu friend, no choice. Waayo hubna maydan hayn, ragna maydan hayn, dowladna maydan hayn, ciidanna maydan hayn, wax alla waxaad haysan ma jireen. Waad faramadnaydeen, dagaalkiina waad gasheen. Maxaad ka keenteen? Taas waa qodob. T 91-kii halkaasaan dhigaya. Ina Siyaad.
91-kii, 91-kii ka bixi mayno.
Ha, ina Siyaad Barre.
Maya.
Waa isla
91-kii ka bixi mayno, 91-kii.
Waa 91-kii.
Waa timekii.
91-kii weeye ina Siyaad Barre.
Timekii waa kaa dhammaaday.
In adeer gacalisay sugdee.
10 baan ku saaray. Maya, maya, 10 baan ku saaray.
Garaad waa kaa dhamaaday.
No way, no way, 10 baan ku saaray.
Anna igu
Erka.
Waa kuu dhamaatay.
Daqiiqad gabagaba aan u ogolowo.
Maya, maya, maya.
Inaad ma jirto 10 daqiiqo caqliga.
Ma jirto.
Mitir, mitir.
Xabad lagu xidhi maayo. Muudgal, muudgal walaal.
Xagee lagu qabta?
Inaad way ka dhamaatay, muud galaad.
Muudgal de, Shiino, muudgal in adeer.
Meeshina mudgalo.
Rabnaa anagu.
Rag iyo hub iyo maal iyo dhul midna idinkaan hayn baad 91 kilaas cano tafahay ku dhegtay masaan garaad nabad noo raadi, nabadiina weydiin raadi.
Lagu jawaabo.
Muudgal.
Alla balas balasleedi.
Muud gal de, garaad waa kaa dhamaatay.
Xagee wax iskaga celinaysa?
Bensol aan kaa horeeyo.
Ha idiin soo celiya, hallay sheego meesha wax iskaga
Igu qaado caqli tobankaysaa.
Shiino, muudgal.
Miyaad iga horreyn, dayaxu garaad?
Haa.
Haye, sii daa.
Haye.
Kadib shiina ha qaato tobanka kale. Bismillah, caqli midiga qaado. Horta soo dhowaad. In badan baan halkaa la rabay horta qoodha iyo xerada caawa taala. Horta gala dagaalkow soo dhowow. Gala dagaalkow, bal in yar baynu dib u noqonaynaa. Ninetigaasi waa waxa dadka ragaadiyey ee ummaddan 30kii sane ee dowladdu dhaxsanayd ee burbursanayd dadkii kacaanay deenaha loogu sheekeeyey faafay bay ka mid tahay. Horta dhul baa lagaa qabsaday, hal baan ka idhi gala dagaalkow. Adiga garaadkaaga adeerkaa iyo aytankiisa inuu awowgaa yahay. Garaad Cali xaggee lagu caana shubay, gala dagaalkow? Beer baa lagu caana shubay, beer. Beer intay Burcaw jirtaa? Aneeshu Cali Khaliif ku hamiyi jiray in la tago. Axna garaadaa dhul laga qaaday, barkadaa laga qaaday, jaamacsiyaad no beer intay Burcaw jirtaa, gala dagaalka? Halkaasaad joogtay in adeer. Caawana xaggaad joogtaa? Gaalkacyo agteedaad joogtaa. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaadna 400 oo kilomitir baa kala baydh iyo beer intay isu jiraan. Talow haddii kilomitirka la saaro reerkaagu halkaas ka soo orday. Haddaba isagoo bafbaflu oog nagu dhaafay oog. War maxaa jira? War jooga, war naaha, war ka daa. Wuxuu ka soo jeestay Qoriley. Aa qodob. War adaga annaga nagu leh car ku dhaca haddaad dhalata car ku dhac adigu meeshii lagugu caano shubay aad garaadka ku noqotay. Wakaas wakaa walaale dayaxa guudka kaga yaala. Shiina, shiina iga qosliyey nacaladi ku
Mitir aad riixdeen sheega carar.
Time baa isaaran shiino, time baa isaaran, xishood garaad. Shiinow, miyadan inaadeerow nin dhulbahantaa oo shir shooraa oo garaad Faarax oo garaad Cabdalla ahayn intaad hurro walan wal soo qaadanayso adigu abwaan malihid miya? Inaadeerow qoodha iyo xitaa golayaasha markaad ka hadlaysaan waxaa la odhanayaa no qof kale miisan shir shoora ahayn oo wiil garaad Faarax.
Adigu buuri madow markaad soo qaadanaysa maxaa?
Waraadhe, bal muud gala dee, maxaa idin helay bahar samay? Inaad artee muud gala, waa laydinka aamusnaa, muud gala.
Ku oodana inaan wada laba nalooma ogolo.
Dee noor gala dee wuxuu kululaa anaa neeg haysta daarsoon reer jilicsan deetiina balha gelina ilaa rayaalow laydinka balaaqad weyn, laydinka qabiil weyn, laydinka taariikh weyn. Walaala qalbadaa idin jabaysa haddaan wax taataabanno. Kas waxaan meesha ku haynaa waa dhibeeg yaana neeg jiidin walaale. Halow nimanyow, dhegeysta marka. Gala dagaalka beer beer baa la iskala yimi beer orodkiina Gaalkacyo duleedkeeda lagu tegey. Dhul hadduu maqan yahay dhulkaa raadso. Midna been baad ka sheegtay gala dagaalku. Qofka hadduu taariikhda been ka sheego inaan waa beenawaas. Haddaan Google ka gelinaynaa xilligii la asaasay meesha la yidhaahaa Haware heshay. Marka Axmed Garaad intay ii yimaadaan odhanayaan wargeelan aad soo dhacdeen barkadow meesha ka kaxeeya, aftin iyo dhuuxa caymeedna ciidan idinkama jire, qabiilana idinkama jire, geela kaxeeya ee Mursal Xoosh odhanayo geelu nirgahan dhalay way ku socod baranayaan. Nagaala geel lagu xareeyaa. Midda kale 91kii anigu xagaan deganaa hana wudhur iyo balecad iyo damco iyo wanaagsan jirin. Magaalada meesha igu koonaysa ee deegaan ii ah ee qabiilo degan tahay oo reer Cigaal iyo aftintaa jireen bay ahaayeen. Xeregaal bayna ahayd meeshu. Haddaan gelin karaa Google-ka xilliga meesha nagaalo laga dhigay.
Waariya taana taasaan kaa iri. Gala dagaalku talada waxaa la yidhi waa marad garan weydo, marad gaari weydo. In adeerow tala qabeen ma tiidin. Anigu ciddan ka hadlaya Cumar Maxamuud maaha. Cumar Maxamuud 290 nin kama dili karaan, anaa nool. Hadday 50 kaa dili lahaayeen anaa soo yaacayo laynaya. Laakiin waxaa 291-ka nin talaxumadaadu ay kaaga dhimatay ee dheesha caalamku xitaa anagu ururisay. Inaad waa reer kale na doonayo inaan ilaha xunxun galo. Taladaadu waa tii intay halkaa ka orado Balligubadle fadhiisatay tidhi Isaaq walaalaadna dalqoodha iyo xerada iyo xiniinta. Nin qabyaalad darteed iyadaan waxba ka maqnayn bannaanka dowladdii Soomaaliyeed uga booday baa tidhi walaalaadna waxa ku waday muxuu yahay ee Dhulbahanta kaa dhex saara. Lado waxaan naqlayaa adigoo leh halkaas wuxuu la soo maray 3000 oo teknika inaad kala hadhaan oo kanaan maanta wadana yaale. Gala dagaalku maalinta hubku Laascaanood yaalay ee Cabdicasiis Cali Barre joogay ee Cabdibari shidaalka ku shubayo ee Axmed Garaad hubkan Dhulbahantoo dhan lagaga boqo ee Buuhood la yaalla halkaa kala daxayey, adeerkaa Garaad Cabdiqani baa ku daray. Janaraalada Garaad Faaraxna hal bay ahaayeenoo Xuseen Xasan Yaruu ahaa, adiga reerkaaguu ahaa. Xuseen Xasan Yar wuxuu yidhi Cabdiqaniyow Garaad hubkaa qaybii reeb. Markaasuu yidhi ma haysan karno. Inaan qof hub loogu talagalay inaadan ahayn ma haysan karno ku yidhi. Xuseen Xasan Yar halkaasuu maray, raxan weyn baa dishay baan malaynayaa, koonfur baa lagu dilay. Waxaan dhacdo ku hayaa adeerkaa Garaad Cabdiqani alla yaa arxamaye oo 4 jeer Axmed Garaad gogol ugu dhigtay. Haddaydan BMK isiinayn kaara isiiya, haddaydan kaara isiinayn suug isiiya, haddaydan suugga isiinayn hawsarka isiiya. 4 jeer buu gogol ku dhigta. Axmed Garaadda 37 teknikaa halkaa kala soo maray oo jiidayaal iyo kaarayaal iyo BM yale. Anna 2 kaare iyo 4 beebe iyo qori teedhisaba inaan kala hadha. Jaanac Siyaadna 4 kaare iyo qori suugay kala hadheen. Ugaadhayahana 7 teedhisaban buu kala hadha. Adigu xaggaad jirta marka? Aakama kala hadha walaal? Naya kalamaadan hadhin in adeer. Reeraha quwadda leh xoogga weyn baa la hadhay hoobkii. Waana kaa naanta Nugaal lagu xoreeyey, Gooja Cadde lagu qabsaday ee kaarayaasheedu kow ka yihiin ee 4ta bilood la sugayey. Gala dagaalka marka. Taariikhda in laga been sheego anigu waa nabca. Laascaanood gaaska milatariga daarta Cabdirashiid iyo Dhuya Xuunshe waxaan ku garaadsaday iyadoo ay yaalaan min 50 beebe iyo ilaa 14 taangi. Waxaa lagalama hadhin Cabdicasiis Cali Barre miyaa mise qashin qub bay ahaayeen? Adeer hubka haddaadan adigu garanayn dee annagu hub baanu la hadhnay, waanuna garanayn, waanuna ku dagaalanaa. Haa, waa ku dagaalanaa. Laakiin ninka janankiisii lagu yidhi hubkan ma haysan karno, reerkaagu ahaa in adeer garaarkaagaana ku yidhi. Sidii buuna maanta sacabooley u yahay. Xitaa naantoo qaniimo ka ciswasne kaarayaal qabsatay dee Gooja haddaan ka qabsan, Baharsame kama qabsan. Sidaa iyo darteed marka dadku in adeerow dadna waa dad lab oo rag loo sameeyo wax iska celin karaa, hadday dhanaanaatana diyaar u ah, hadday ladnaatana tooda ku noolaan karaa. Dadna inadeer waa dad bafafti ka dhammaatay oo nabadaan la garanayn raadinaya oo wax uga caba aanaan garanayn. Hadday caawa xumaatana idinkaa ugu qaylo badnaanaya. Intaysan tahayna waa tan meel walba khamiiska loola ordayo. Waxaynu u soo noqonaynaa dalnabadan aad raadinayso iyadaan ku soo gaadhin dhulkaagiina aad ka soo carartay baa lagu yidhi dagaal baa socda oo intaasoo nin baa dhintay. Markaasaa tidhi dareenee dhan baanaan kala hayn.
Ariga danabku laayeen ahayd talo waxaan Xanuud Garaad maalintii ku lahayd qori dheere. Xaggan iyo haye dagaal baa ka holcayey. Markii garaadku buuhood la yimaa gabay lagala hor yimi rinadee ise habartii baa run ahayd naaqan gabayga Aadan Carab. Niman yahow, marka gala dagaalka dagaal isaga sheekaynayno, reerkaygu buruud buu ku leeyahay. Gabay Geella Cumar leeyahay waxaa ku jirtay: nin kastoo isbila maalin baan baarka jebiyaayo, buruud baan u leeyahay dagaal baaxad iyo xooge biladaan ku qaataa markii la isu soo baxo. Reer iloodin karaa East Africa kuma noola, weligeyna laygama adkaan. Gala dagaalko caawa halkaasaynu saaranno, Soomaali baynu dhegeysanaysay, taariikhda dagaal layguma jebin.
Way kaa dhacday 1 mitiroo aad dagaal ku xoraysana maadan sheegin.
Waay, aan soo celi.
Waa dhacday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyahow
Maya, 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 maya.